Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayey qaadashada kaarka diiwaangelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qoray qof iyo qori, taasoo micneheedu ay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya si awoodda shacabka Soomaaliyeed ay ugu qasbayso inay qaataan kaarka diiwaangelinta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn ugu soo horjeeda habmaamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goob fagaara wuxuu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qarka ka tuurayo guud ahaan dalka, wuxuuna sidoo kale si weyn ugu soo horjeedaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wax u wado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka mid ahaa xubnihii mucaaradka uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay kaga hadlayeen xaaladda guud dalka, gaar ahaan arrinta sida weyn ee laisku hayo doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka qaar ka mid ah cutubyo ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Balse lama oga go'aanka ay qaadan doonaan xubnaha mucaaradka, taasoo si weyn ugu soo horjeedaan habmaamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso. Ogan uu ka taagan yahay nooca doorasho dalka ka dhaceyso ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta wuxuu qaatay kaarka diiwaangelinta, iyadoo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho kulan ay ku yeesheen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kulankaasi si weyn loogu falanqeeyay nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku adkaysanaya in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, xilli si weyn ay ugu soo horjeedaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee waxay tilmaameen in haddii madaxweyne uu qaatay kaarka diiwaangelinta, taasoo caddeynayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli ku adkaysanayo mowqifkiisa. Waxaana dadka falanqeeyay arrimaha siyaasadda ay tilmaameen in arrintani ay kala fogeynayso qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka doodayeen nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso. Xilli qaadashada diiwaangelinta kaarka codeynta ay ka socotay qayb ka mid ah gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba qaar ka mid ah gobollada dalka, arrintaasi si weyn ay ugu soo horjeedeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Sidoo kale qaadashada kaarka ayaa lagu qasbaya qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo xilligan la dhacaya raadinta nolol maalmeedkooda. Qaadashada kaarka diiwaangelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxay ku soo aadeysaa kulankii shalay ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba khilaafka xilligan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland.